Waa 9-ka bisha April sanadka 2026-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay beer weyn oo ku taalla deegaanka Darar Weyne oo waqooyiga bari ka xiga magaalada Hargeysa. Baryahan dambe waxaa aad iyo aad caan uga noqotay deegaamo fara badan oo Somaliland guryaha imika iga dambeeya. Guryahani waxay kaga duwan yihiin guryihii aynu naqaanay, inta aad furfurato oo aad xidhxidhato ayaad haddana furfuranaysaa oo aad xidhxidhanaysaa. Taas macnaheedu waxa weeye sidii aqal Soomaaliga oo kale aad ula guuri karaysaa hadba meeshii aad doonto. Waa guryo laakiin ku munaasaba in lagu noolaado oo weliba si wanaagsan loogu noolaado. Guryahana iyo qaar kaloo fara badanba haddaba waxaa deegaamo kala duwan oo Somaliland ka sameeyey kambaniga loo yaqaano Daljir Group. Haddaba sharikadda guryahan samaysay iyo qaar kale oo fara badan ee Daljir Group waxaa madax ka ah Shucayb Cabdilaahi Xaamud. Shucayb baa haddaba wuxuu iiga warramayaa guryahan iyo waxa ay soo kordhiyeen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baa Cabsalaan kuu salaamay.
Soo ma fiicnid?
See tahay, soo ma fiicnid?
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Iminka kani ma afar qol baa?
Kan waa afar qol.
Waay.
Kaniifkiisii oo xaggan ka samayn doono.
Waa musqushii.
Musqushii. Musquush kale oo qolkaasi wadan doono suite roomka. Iyo daaradii, madbixiina xaggaasuu la socdaa. Ha, albaabkii baan xaggan ka samayn doonaa marka laga geli doono guriga.
Gartay. Marka Shucaybow, dushana waxaa loogu talagalay haddii loo baahdaba in la saari karo dabaq kale.
haddii loo Second floor, third floor, fourth floor, wax kasta waan ka samayn karana.
Intuu doonu qaadaya.
Intuu doonaha ilaa toddoba sideed kor buu baxayaa.
Gartay. Bal haddii gudaha ma yara eegnaa horta?
Waana heeganaa inamari ha.
Dee waa maqsino waafiye weeye.
Maqsinaduna waa waafi. Any design uu qofku rabo ayaan iminka rabnaa inaan u samayno 3 by 3, 4 by 3, inkastay dadku 4 by 4 ka aada u jecel yihiin.
4 by 4 iyo 4 by 3 maxaad uga jeedaa?
Sizeka guriga, sizeka guriga.
Waa laga weyneyn karaa.
Waa laga weyneyn karaa, waa laga yarayn karaa. Kuwii coffee shopyada oo streetka ahay 2 by 2 gii baa la samayn karaa. Iminkoo kale kan waa 3 by 6 isaga cabirkiisu. Air conditionkii uu la socdaa.
AC-giina waa la socdaa.
AC-giina uu la socdaa.
Way.
Daaqadahoogu waa kuwan, waa daaqado iyaguna la socda alaabta oo xitaa qaybtii kaneecada leh.
Haha, shabagii bay leeyihiin.
Shabagii bay xitaa leeyihiin. Marka dadku waxay fahmi laayeen customeradu waxaan wuxuu ka samaysan yahay.
Waay.
Waa sound proof buu iskugu jiraa dhexdiisa.
Sound proof waxaad uga jeedaa waxa dabadda ka dhacaya maqli maysid.
Maqli maysid. Wuxuu leeyahay systemkii drainage-ka ee roobka. Iminka roob hadduu do-o, waxba gudaha ma soo galayaan biyo. Kaasna uu leeyahay. Laydhkii waa adigaa wada arkaya.
Oo leyrkiisuna waa ku rakiban yahay.
Laydhkiisuna uu ku rakiban yahay.
Waay, haddaan ku weydiiyo Shucaybo, Maxaa loogu baahday guryaha noocana in la sameeyo sidoodaba?
Ha. Waxaa loogu baahday dadkii dadka badankoogii xagga qiimaha oo kale uu ka raqiisan yahay Kuwii la dhisi jiray.
kuwii la dhisayay. Waay.
Marka qiimahoo kale uu ka jaban yahay qiimihii kale hore loo yaqaanay.
Hore loo yaqaanay markaad leedahay waxaad uga jeedaa kuwii la dhisayay.
Kuwii la dhisi jiray, dhagaxii iyo kuwaas aad buu uga jaban yahay. Ka kaluu ku fiican yahayna dhagaxii dee ma furfuri kartid amba dib uma burburin kartid oo ma qaadan kartid. Kanise fudaydkuu ku fiican yahay ayay dadkii bacdamaa dadkeeni dad noqday fahmay beerihii inay beertaan, dahabkii inay ka shaqaystaan, magaalooyinkii inay ka baxaan oo dhulkii bannaanaa ay galaan. Marka systemkaabuu la bilaabmay guryahana.
Ta kale, hadalkaaga waxaan ka fahmay in intaad halkan ka qaaddo dee isla beertaadii aad meel kala dhigan karayso.
Isagoo iminka xaggan sanad hadduu ku yaallo, meel kale aad geysanaysaa, dhowr sano oo kale aad iska degananaysaa. Saasuu ugu fiican yahay.
Way,
Marka imika dadku waxay moodayaan, qaar ba aluminium moodaya. Aluminium ma hadda imika bahalkan oo kale waa adigaa arkaya. Xagga sidan buu ka yahay. Xaggan balliciisuna intaasuu leegyahay, waa adigaa arkaya. Balliciisuna intaasuu leegyahay. Xaggan kale marka waxaa kaga jira, marka bush baa kaga jira. Waa Waa ka sound proofka samaynaya maxay ahaydaanay, iisoo sheeg, markan kulaylka iyo qabowga climateku xitaa ilaalinaya, oo wuxuu u ilaalinayaa kulayl badanna meeshii qolkii kuma soo sii dhex daynayo, qabow badanna kuma soo, haddii dibadda kulayl badan ka jiro gudihii ma saameynayo.
Muxuu u taraya markaa buushkaasi? Sidoo kale haddii qabow badan
qabow badan hadduu jirona ma saameynayo. Marka normal buu temperaturekiisu noqonaya. Sababta daraaddeed buu sidan u yahay.
Intii ganacsigan aa wadeen, Shucaybow, dadku sideebay iminka idinla haystaan? Guryo intee lag baa laydinka qaata?
Walaahi iminka aad baa loo wada fahmay, magaalooyin kasta aad baan uga samaynay. Sida Boram oo kale, Jabuuti oo kale iyaga waan ka samaynay. Waa wadankii labaadeen geynay bay noqotay Jabuuti oo jaanis u helay bacdamaa Jabuuti aan kasoo jeedo. Itoobiyana way noo qorshaysan tahay, laakiin Somaliland dhammaan gobolada inta ugu badan tijaabo ahaan waan wada geynay. Dhisayno kalena way soo socdaan, ay naga qaadan doonaan dadku oy dadku dalbadeen.
Mar dhaweyd aynu sheekaysanna waxaad ii sheegtay in Berbere xiita oo dee xeeba oo mararka qaarkood aada u kululaata inaad ka samayseen. Xeebahoo kale siday ku yihiin?
Xeebuhu xeebaha aad bay ugu fiican yihiin, oo waxaa ka mid a Berbero kale ilaa afar meelood oo kala duwan, afar kasta mar baan u sameynay. Marka dadku aad bay uga heleen Berbera. Hargeysa oo kale dhowr meelood baan ka sameynay, Boram oo kale waan ka sameynay, Gabiley oo kale waan ka sameynay. Marka ilaa Burco iyo dhulkaas Ceergaabiyo dhulkaana waan doonaynaa inaan ka sameynay insha Allah.
Haddaynu bannaanka u yaro baxno.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay implantka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waa ku qanacsanahay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xidhiidhaan. Waxaa jooga waa hablo walaalaheena iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Shucaybow, waxaad ii sheegtay master bedroomka ama qolka weyne hurdadu inuu kaa koonaha noqonayo.
Kan koonaha, ha.
Musqushiisina halkan laga samaynayo.
Musqushiisiina xaggana laga sameynaya, ha.
Waaye, qolalkan kale maxay isticmaalayaan iyagu?
Qolalkan kale
Ma musqulo kale loo samaynaya?
Musqul kale xaggan loogu sameynayaa. Waa kan already waan sameynay pipekii. Xaggana waa madbakhi.
Waa madbakhii halkan.
Madbakhii baa xitaa la socda oo deyrkan oo waxa la socda sidan u wada xidhmi doona. Xaggan daarad baa soo bixi doonta, marka albaabka keliya laga soo geli doonaa marka.
Gartay.
Sidii
Dee waxaan u malaynaya qalabkii kalena halkanuu ku diyaarsan yahay.
Waaba kuwanba, qalabkiina waaba diyaarba, waa kuwa xaggan wada yaalla, waayo shaqadii baa hadda socota. Markaan insha Allah dhammayno waad arki doontaa, waa kuwan kuwa gidaarka noqonaya panelkii.
Adduunyada kale sidee looga isticmaalaa qalabkan imika?
Adduunyada kale horta aad bay nooga horeysaa. Iminka Asia oo kale waa number one guryahani. Yurub oo kale iyaduna aad bay iyaguna ugu badan yihiin. Marka Allahu mustacaan, aad baa imika adduunyadoo dhan systemkan ayuu la socotaa.
Waxa lagu doorbidaana waxa weeye marka tayada laga tago in dee meesha doonto aad ula guuri karayso.
inaad Meesha doonto ula guuri karayso, ha.
Hadda dhinacan markaynu eegno, Shucaybow, halkii seeska guryaha la dhisayaa uu noqon jiray, dee halkan sibidhkaasaa loo dhigaya miya?
Xaggan iminkoo kale laba siyaabood baan u samaynaa. Qayb waa customerkay ku xidhan tahay. Iminka xaggan customerkan wuxuu yidhi isagu foundationka ha la ii wada dhammeeyo.
Waa tay.
Laakiin customero qaar iyagu waxaa jira columns angaladaas ayaan uga taagnaa lugo lix xabo, afarta cidhif iyo laba dhexda ah. Marka intaasba way ku filan tahay markaas. Marka kan isaga iminka foundationkii baan u samaynay. Foundationka markaa faa'iidada ku jirtaaye waa inuu levelkiisu simnaado oo keliya Bes.
Seeska.
Wax lagu xidhayaa ma jirto.
Waa la dul saaraya.
Waa la dul saaraya. Hadda waa kan uu dul saaran yahay, laguma xidhin. Hadhow toole marka loo baahdo wiishtii way ka dul qaadaysaa.
Deedna meeshaa doontaad la guuraysaa.
Deedna meesha doontaad la guuraysaa.
Jaar xumo dambe markaa kuguma dhacayso haddaad isu garan weyda halkaad degan tahay oo temporary ay tahay. Waad kaa guuraysaa.
Waad ka aguuraysaa, ha, waad ka aguuraysaa.
Dabaysha iyo waxaasina de waxba yeeli maayaan miya?
Dabaysha iyo waxaas waxba yeeli maayaan. Hadda iminkoo kale marka dhankan aan ka eegno, waa kan air conditionadana saana waa loo dul saaraya. Hadhow toole marka uu second floor noqdo, waxaan ugu samaynaa xaggan yar baan ugu samaynaa meel lagu talagalay
Haya haya haya.
ayaan isagana u dhignaa. Daaqadihiina waa adigaa wada arkaya, electrigii uu ku jiraa. De waa guri dhammaystiran.
Marka korontadoo kale dee qofku wuxuu u baahanaya generator miya ama solar?
Qofku saddex solar buu u baahan karaa amba leyrhka caadiga haddii u dhowdahay magaaladii wuu soo gali karaa. Haddii kale solar amba generator.
Ama generator.
Kii u fiican baa markaaba uu samayn karaa.
Waay. Noocyada ilaa imika aad samayseen, haddaynu dhinacan u yaro dhaqaaqno, Shucaybow, ma kuwaynu halkan ku arkaynoo kalaa mise kuwa laba dabaqa, saddex dabaqa, sidaad ii sheegaysa waa Somaliland waa ka samayseen?
Somaliland imika waxaan ka samaynay.
Iyo Jabuuti iyo
Ha, Jabuutina waan ka samaynay. Kuwa ugu badan ay dadku aadka u jecel yihiin waa kuwa labada dabaqa. Imika Safari Hotel oo kale.
Haha, Borame.
Borama, ha. Waan ka samaynay, kaasaa ugu horreeyey, laakiin insha Allah kuwo kaloo laba floor way soo socdaan, waan samayn doonaa.
Laakiin naqshado kale oo mar dhaweydaad itusaysay aad iyo aad bay u qurux badan yihiin.
Nashqadahaas Nashqadaha iminka masallahoo kale, Maskala View oo kale aan ka samaynay, meel take away cuntooyinka laga qaato, taas iyadu way ku jirtaa.
Ma Naqshadaha waxaan sheegayaa guryaha isdul saaran.
Haa, guryaha isdul saaran.
Oo Balconygii leh.
Balconygii le, qaar baa muraayadihii le oo oo Kala furmaya hoosta oo barandihii leh.
Oo kala furmaya hoos.
Qaar baa dusha sare alaabtii layska dul dhiganayaayo terraceka baalkii la odhanay.
Waa xaggii sare la fadhiisanayay.
Xaggii sare roofkii ayuu leeyahay. Marka design alli iyo designka aad doontid ayaad u samaysanaysaa.
Marka dadku ay idinka dalbanayaan, Shucaybow, ma sawirada aad i tustay baad daawadsiisaan oo qofku dooranaya, mise idinkaa kula taliya noocu u baahan yihiin?
Qofku designada aan haynana waa muhiimo uu ka doortaa. Kadib designadaabay dadka qaar, customerada qaar ay wax ka yarba bedelaan, siday rabaan baan ugu samaynaa. Marka alaabtani waa alaab size kasta amba mitir kasta uu qofku iigu sameeya idhaahdo lagu samayn karo weeyaan.
Gartay. Ma dhulkan maanta aynu joogno oo kale oo magaalooyinka ka baxsan unbay ku habboon yihiin mise magaalooyinka gudahoodana de Masala View baa ku samayseen, Safari oo kale ku samayseen sidaad ii sheegtay?
Magaalooyinka ka baxsan. Safari baan ka samaynay. Meelaha dahabka laga qodoo kale waan ka wada samaynay. Berbera oo kale badda agteeda in badan baan ka samaynay. Marka
Marka magaalooyinka gudahoodana waa ku habboon yihiin?
Magaalooyinka gudahoogana aad bay ugu habboon yihiin, sida xafiisyada oo kale, meelaha dukaamada oo kale, meelaha wax lagu iibiye street roadka oo kale. Aad bay u wanaagsan yihiin, waa la qaataa iyagana. Hadda imika birahani waa waxay ka kala samaysan. Kan imika oo kale waa meeshii cagta la saarayay oo ayuu ka samaysan yahay.
Jaranjartii miya?
Ahaa, xaggan plywood. Marka shaxdaa la dhigo, plywoodkaabaa la dul saarayaa, kadib way adkaanaysaa meeshii. Dusha oo kale waa kan hadda jiingadahan aanu isticmaalnaa iyagana oo ka duwan, iyaguna roofkii noo noqda, waa noo hagaajiyey.
Gartay. Roobkoo kale sidaad sheegtay, dee waxba kama qaadayo.
Roobkoo kale waxba kama qaadayo. Allahu mustacaan, kulaylku waxba kama qaadayo, qabowga badan ee saa'idkii waxba kama qaadaya. Marka waktigooguna waa wakti aad u badan oo qofkii dee laga yaabaa Lacag yarna inay ka gasho, waqti badanna uu gurigii ku
Waay, waa taan iminka doonaya inaan ku weydiiyo, Shucaybow. Muddo intee leg bay jiri karaan guryahani?
Qaarkood 25, 20 sano haddayna ka badan, aduu minimum intaa ay hadda la ogaaday ee la tijaabiyey waa 20-kaa sano iyo wixii ka badan.
Imise magaala iminka ku leedihin xarumo?
Hadda xarumo waxaan ku leenahay Berbera, Hargeysa iyo Boorama, laakiin Burco iyo Gebile iyo dhulkaana waan soo soconnaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan matalayaa reer kala degan Canada iyo Maraykan iyo Hargeysa. Waxaanu bilownay dhismo ganacsi aanu Hargeysa ka bilownay. Markii ay fikradaas aanu qorsheynaynay, waxaanu la kulanay saddex shirkadood. Saddexdii shirkadood finalkii waxaanu dooranay shirkadda Sun Property, na ku eegaynaa khibradooda iyo tayadooda iyo engineeringtooda iyo maamulkoodaba. Markii aanu ku qanacnay qualitygooda ayaa waxaanu dooranay shirkadda Sun Property. Markii dambena dhismaha siday wadeen aad iyo aad baan uga helnay.
Dadka markaa ku nool magaalooyinka aydan xafiisyada ku lahayn ee danaynaya, siday idinla soo xidhiidhayaan?
Dadkaasoo kale waxay noola soo xidhiidhayaan, inkastoo hadda noo qorshaysan tahayba bil dabadeed inaan meel kasto xafiis aan ka furanno, laakiin hadda ahaan dadkii nala soo xidhiidha waxay sameeyaan xafiisyada saddexdaa magaalood jira unbay la soo hadlaan, kadibna meeshay degan yihiin baan alaabta delivery baan ugu samaynaa oo shaqaalahaan u dirnaa marka.
Shaqaalihiinu kuwa halkan dhisaya waan arka oo wada Soomaali.
Waa wada Soomaali.
Ma wada Soomaali baa gebigooduba?
Markii hore Chinese iyo Soomaali isla shaqaynay ahaayeen, bacdamaa waddankeenu uu shaqo abuurda u baahan yahay, shirkadiina ay Chinese u aragtay inay dad badan shaqaalaysiiso, waxay noqotay inaan markaa dadkii Soomaalidii aan tababarno. Markaa dadkeenii Soomaalidii baa shaqada ugu badan iminka qawada oo ka shaqeeya shirkadda.
Gartay. Nooc kastoo markaa guryahani ay yihiin?
Nooc kasta.
Soomaalidaasaa imika dhisaysa?
Soomaalidaasaa dhisaysa oo ka shaqaynaysa.
Sidaad sheegayso, kani dee dhowr kaluu qaadayaa.
Dhowr kaluu qaadayaa, laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq.
Dushana ma laga sii samayn karaa meel la fadhiisto sidaad sheegayso?
Dushana waa Laga sii samayn karaa meel la sameeyo, oo waxaan ku arki doonaa dhisaynada kaleen hayno.
Dee marka waa sidii dharkii la tolayo kale.
Waa sidii dharkii la
Ma aha guryihii inta la dhiso dee saasuu dhahaanayay.
Guryihii inta la dhisan saasuun ahaanayay maaha. Waa guryo aad looga fiirsaday. Qaarkood baa iminka insha Allah aan ku tusi doonaa oo iyagu giddigooguba muraayad u badan. Hadda iminka kan isaga muraayadi kuma jirto.
Haya haya
Qaarka iyaga magaalooyinkaan ugu talagalnay muraayad baa u badan, 80% 70% waa muraayad.
Marka waxaad ii sheegtaay oo kale gurigan dhisaynkiisa qofku haddiiba uu u baahdo wuu bedeli karaa? Tusaale ahaan labadaasoo kale waa la isku furi karaa ama
Labadaasoo kale waa la isku furi karaa. Saddexdoo kale waa la isku wada furi karaa.
Waxba waa la isku furi karaa.
Waxba waa la isku wada furi karaa, oo markaa hool ahaan oo kalena waa loo isticmaali karaa.
Haha, gartay. Hoolasha ugu waaweyn ee aa dhisteen ee noocani intee bay leegyihiin?
Wallahi hadda kuwa ahaanun baan ku bilownay. Hoolal waaweyn way soo socdaan, waan samayn doonaa oo dalabkii waxaasay noogu jiraan.
Laakiin iyaguna waa suurtagal.
Iyaguna waa suurtagal.
Intee leg bay noqon karaan?
Dee ilaa adu hool aroos oo kale, hool weyn oo dad badan iskugu yimaadaan ilaa waa la samayn karaa. Marka ilaa dhinacna 40 ilaa 35, dhinacna 50 ilaa 60 gaadhi waa la samayn karaa.
Marka waa qofku ha ka doorto hadduu hool rabo, hadduu guri rabo, hadduu mid muraayada rabo, Hadduu qol keliya rabo.
Qofku waa ka doorto, hadduu wax kasta rabo. Kuu rabo.
Waayi, guul baan kuu rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Shucayb. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid guryahan oo ku yaala deegaanka Dararweyne ee waqooyiga bari ka xiga magaalada Hargeysa. Guryahan waxaa sameeyey sharikadda Daljir Group, oo sida uu inoo sheegayo guddoomiyahoodu xarumeemka kule Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame, waddamada kale ee gobolkan ee Jabuuti iyo Itoobiyana sida uu ii sheegay imika ay u soo socdaan. Booqashadayadii intaasay ku dhan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shucayb.
Aad iyo aad baad Cabdisalaam mahadsantahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab.
Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.